Maxaa jiro?
Yeah.
Maalin fiican ma ku ahayn?
Alxamdulilah.
Maxaa jira? Waa soo kukuurosaya tartiib.
Maxaa dhacay?
Maya, caadi waa, jawiga deji aday.
Waa maxaa haysaa? Warkaada keen.
Walaa alxamdulilah. Say wallaahi waa liisoo qorayaa. Say wallaahi ma tahay mise waxaa tahay?
Walahi de say walahi waa kuu noqon karaa ama say talahi baa kuu noqon karaa, iska caadiya.
Okay.
Ah, xagee joogtaa?
Finland. Finland ma imaatay? Have you ever been?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa meesha lagu dhintay weeye. Oo dhacda dadka bacda qashka lagu qaado.
Abuu kabaabiya maa kugu duran afka, maxaa ku dhacay? Saa maxaa u dhahoosaa?
Yeah.
Saa maxaa?
Mate, the Finland, I've heard a lot of bad things in Finland.
Okay. Yeah. Wallah? Are you serious?
Ah, wala.
Reer UK. London ma degan tahay?
Ah, walaal.
Finland meeqa mar aa imaatay?
I've never been to Finland.
You never been to Finland?
No.
Laakiin dhacdo xumaa ka maqashay.
Ha, waxyaalo badan oo xun baan ka maqlayaa.
Maxaa ka mid eh?
Marka ugu horeyso markaad tagtid dadka bacda qashiga lagu ridaa.
Yeah.
Yeah.
Bacda qashinka.
Yeah.
Kow.
Labo, qof aad dhahdid shukaansi, dharbaaxa lagugu dhufnayaa.
Ah?
Yeah.
Labo.
Ta saddexaad, dadka meeshaas degan hal lug bay ku lugayaan.
Abo, ani may arkin?
May.
Ma lugaya hadda?
May.
Waxyar hal mar ma istaaga hadda, ma socdaa?
May, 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 joog, joog, joog.
Ma fadhiyaa?
Fadhi.
Anaa joogay hadhiina hal lugay ku lugaya, labadii lugood waa caafimaad qabaan, alxamdulilah. Come on man, caadi iska dhig. Oh my God. Oh my God, caadi iska dhig walaal.
No, at least, adiga, you know how to walk. But there's a lot of people, they don't know how to walk. Ma garatay?
How?
De maxaa ahaa waa de?
De how ay u aqoonin inay socdaan?
Walaahi de dadka aniga Snapchatka igu jira de hal lug bay ku lugayaan dadka Finland degan.
I think waxaa malaynaa Snapka waxaa fareen kala tahay dumar badan oo intaas la kuusoo duubo.
Walaahi de iyaga de xagga isa isu duuban waa kor iyo hoos bay u lugayaan. Gees gees bay u lugayaan.
Bismillah, Finland waa qalad laga fahansiiyey, waaba dhibaato weyn. Haye.
But I feel like you're the only normal human being that I've seen in Finland so far.
Oh, thank you, thank you, thank you. Guys, shaashada noo gargaraaca, waa lii faani. Qofka ugu macquulsan oo Finland laga arka ani waaye. Waa lii faanina, laakiin adinkana shaashada gargaraaca laakiin ya.
No, walaahi daacad bay iga tahay, daacad bay iga tahay.
Tap the screen, shaashada noo gargaraaca, noo share gareeya. Tap the screen.
Daacad bay iga tahay ani. Yeah.
Anaga horta abow awarkuu sheego wax sawir qaldana laga dhadhacsiiyey.
Kow.
Lambar labo, Finland waa meel yar oo like 5 milyan ilaa 6 milyan camal dad ay ku nool yihiin. Maybe xaafadda aad degan tahay dadka ku nool inay ku nool yihiin waddanka dhan.
Maximum.
Maximum.
Okay.
Anaga cadaanka nagu badan, cadaanka isla shaqaysanaa, cadaanka isla noolnahay, cadaanka iskool isla dhiganaa, yani cadaanka isdhexgalnaa, fahamt?
Sax.
So marka waa iska deganaa wallahi, jawi degana iskaga jirnaa. Maybe racism haddaa dhihi lahayd waa kaa rumaysa lahay.
Walaahi aniga intan Ingiriiska noo soo guurin Holland, aniga Holland baan ku dhashtay.
Oh,
Aniga yaraan baan usoo guuray halkan Ingiriiska.
Holland maa ku dhalad?
Ah,
Adigoo gar kale Holland maa ku dhalad?
Ah.
Abo, meeqa sanaa jirtaa? Ii sheegbo.
How old do you think I am?
I think you are 31.
32.
32. Hey, waaba iska kaa qiyaasabo. Ani I'm 27.
Waa iska hadlaysaa.
Wallahi I'm 27.
Wallahi farta, let me tell you this. It's not the first time aan ku daawaday. Dhowr jeer baan ku daawaday. But aniga waxaan ku qiyaas lahaa, you know 27.
Maxay igu qiyaasi lahayd?
I would say 24.
Ah.
No, wallahi ani daacad bay ka tahay yani.
Thank you.
Wallahi daacad bay ka tahay.
Oh my God, 24 ay igu qiyaasi lahayd.
24.
I'm so happy. Haye.
But now that you said your age, now that you said your age, you're 27. You don't look like 27, wallahi.
Abo, wallahi ani been kuu sheegay, mana isweyneynay, mana isyareynay. My mom, she has a maxaa la dhahay, baby face.
Yeah, my mom as well.
That's why ana ayadaa ka keenay.
Aye.
Alxamdulilah, ani 27 aa jiraa, weliba sanadkan 27 ii bilowday.
Ah.
Hadda waxaa ku jirnaa Augusta ku dhex jirnaa, 4 bilaa iga harsan. 4 bil kadib I'm gonna be 28.
Mashallah, tabarakallah.
Aad ugu faraxsanahay ani because aniga da weyn waxaan u arkaa 35, wixii saa uga weyn 35.
Wallahi, I'm not gonna lie. Even the people that look 35 years old, they don't even look like 35. Kuwa qaar.
Yeah, because meeshaan fiiri, markaa qurbaha joogtid oo kaleeto, haddaadan ahayn qof loser ah, qof yani noloshiisa mataqaanaa ka taxadaray, qof asaga caafimaadkiisa ka fakaraya, saladka cunaya, fitamiinka qaadanaya, soconaya, stresska, buuqa iska ilaalinaya. Loser markii lagu dhahayo macnaheedu maaha inaad nolosha horumar leh aa ka dhacdo maaha. Like caafimaadkaaga waa inaad ka shaqaysid, waa inaad cuntada cunaysa ka warqabtid, waa inaad fitamiinyaasha qaadanaysid aa ka warqabtid, waa inaad faraxsan tahay, waa inaad murugada, stresska iyo problemka iska ilaalin kartid. Understand?
Waa run.
So marka qofka intaas iska ilaaliyo asoo 27 jira oo wuxuu ekaanayaa 21. Aniga hadda real life marka ii aragtid, maybe inay dhahd wallahi bilahi famiga ahaa 20. Marka hadda real life ii aragtid 27, hadda kaamirada aan kuugu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahd 22.
Aniga dadka markay igu weydiiyeen age-kaygii and I say 32, they don't believe it.
Why?
I don't know. Waxay igu dhahaan, "Oh yeah, 40 jir baa tahay." Yep.
You look young.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah. Teeda kaleeto, cadaan, madow, Soomaali, any person wax yar salxa wuu yeelan karaa. Ma aha not keliya age ma aha. Maybe Waxay kuu dhahayaa wax yar salxa leedahay.
No.
Salxa ma taqaanaa?
Ha.
Maybe that's why ay kuu dhahayaan 50 aa jirtaa iyo wax lamid ah.
Maybe, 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 maybe.
Maybe walaa dad
Aniga hooyaday, she's very young. So
Ana hooyaday waa kuu sheega da'da jirta, adiga taada mii sheegi kartaa?
How old do you think my mom is? I'll tell you.
Adiga 32 aa jirtaa maaha?
Ah,
Maybe your mom, she's 52.
Correct.
Are you sure? Ana hooyaday meeqa sana jirtaa, iska qiyaas?
But she doesn't look like her age. Wallahi, wallahi.
Okay, ana hooyaday meeqa sana jirtaa, iska qiyaas?
60?
No.
55?
No.
45?
My mom is 49.
Waa iska hadlaysaa.
Wallahi.
No way.
And my dad and your mom, they are same age. And my dad, he is 52.
Wow, waray.
Ani hooyaday 49 sano jirta, aabahay 52 sano jira.
Wow.
I'm so happy, been kuu sheegayay. Alxamdulilah, intaa haysana Ilaahay u sahlo, because of dadka qaar ma fahmayaan markay waalidka ku yaryar yihiin, yacni ay dad ilmo badan kula dhasheen ama dad badan kula dhasheen oo mas-uuliyad ku saaran tahay. Intay waalidka ku yaryar yihiin, ayaga xooga leeyihiin, adiga naftaada sii horumari kartid, you know that?
Sax. Waa adiga nolosha sidaas ka dhigtid wey.
Yeah, so tomorrow, ma ogid adimaa ka hor dhimanaysid, ayaga maa kaa hor dhimanayaan. And tomorrow markaas hadday lacala kaa hor dhintaan, yani Ilaahay ahaayo nafta iyo Ha, so lacala hadday kaa hor baxaan, waa caawi kartaa mataqaanaaye kuwa kula dhasha ade.
Ilaahay baa og goorta. Sax. That's why always hooyadaada waa lagu ducaystaa. Always.
Walaahi waalidka ducadiisa is very important, walaalo.
Ah, wallahi.
Walaahi ani baan kuu sheegaya, waalidka ducadiisa aaday muhiim u tahay. Without waalidka ducadiisa, I don't think inaa meel la gaari karo, Ilaah ka suko.
Even haddii nolosha haddii waxaa rabtid oo dee waxnay kuu shaqaynaynin, dee hooyadaada ducadaada haddii kuu shaqaynaynin, then there's no point, nothing's gonna work for you.
Yeah. Aniga been kuu sheegayay, I'm 27, laakiin ma iga aaminaysaa? Asalaamu calaykum ninka dhaha ishukaansanaya, my mom, she is my close friend, way ogtay.
Waa waray.
But ani, I'm not that child camal miihi, laakiin ani waxaa doorta waay, that's my choice.
Sax.
Because waxaa dareemay my mom, she wanna become like my close friend, so which reason ani marka uga celinaa?
Sax.
There's no reason she can become my close friend.
Of course.
So marka
I'm close friend with my mom as well. Same.
Because anigaba maanta marka ilmahayga ee saaxiib dhow iga dhigtaan oo yacni wax kasta ila share gareeya, aada ugu farxayaa.
Sax.
Aada ugu farxayaa.
Absolutely.
Ilmahayga markay close friend iga dhigtaan, wax walba ii sheegaan, especially hadda maanta aniga genderka ahay gabar waaye, waa female. Gabadhayda markay iga dhigato close friend iga dhigato, wax walba ila share garayso, yacni fuustada soo riixi rabto, daraamada soo riixi rabto, aan la ogahay wax walbo, waa ku farxaya. Waxaa dhihi karaa, "Hello, meeshaas fara kaaga imaanaya, meeshaas stop, meeshaas kale ku bedel, saas waaye, saas waaye."
Dadka waxay leeyihiin 27, you're lying.
Waxaa jira adi waxyaabo badana iska jira, laakiin I'm so happy so far, no problem. Teeda kaleeto waxaa ogaataa social mediaha anigu waan jeclahay Soomaalida. Soomaalidana mataqaanaaye most of them oo dadka i follow gareeya, isku xirana, u sheekeeyo, af Soomaali kula hadlo, laakiin most of them they born 2004-ta wixii ka dambeeya.
Wallahi.
Yeah. Imagine, of course, inay ku arkaan 40 years, 50 years, it's okay that.
It's a possibility, possibility, possibility.
Possibility waaye. So marka waa inaa mataqaanaaye okay dhehdeed. It's okay. No problem.
Sax. At the end of the day, whatever your age you are, you have to be proud, you know? Doesn't matter if you're 20 or
Muhiimadda waxa waaye age-ka rabtid jir, laakiinse hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, qof intuu Ilaahay soo nooleysiiyey inta u dhimanba nolol qurux badan ku noolaa karo, horumar leh, yacni maantay dadka faciisa ka dhex muuqan karo, ummadda kaleeto oo ka hooseeya caawin karo, yacni maasha Allah, beautiful life ku nool, intaas lagaa rabaa inaad noqotid.
Yes. Waa run.
No matter inaa maanta o dhan da ku duudid, aa dhahdeed saanaa jiraa, saanaa jiraa, maxaa ka faa'iiday waxaas?
Sax.
Aniga wallahi been kuu sheegay, social mediaha marka ku jiro dad wiilal badan iska soo qabanaa, waa iska shushukaansana, waa iskala sheekeysanayaa. Most of them waxay weydiinayaan, "Age-ka meeqsanaa jirtaa? 40-na kuu malaynaye," ay dhahaya moogta. "Yes, exactly, I can be your sugar mommy," aan ku dhahaa ani.
Ay, ay. Yeah. Sure.
Sugar mommydaada kuu noqon karaa ha ku dhaha.
Eewad sheekada.
What's the problem?
Haye.
Because qofka wuxuu yahay mataqaanaayo wuu is og yahay moogta qofka, laakiinse wuxuusan ahayn yani marka lagu sheegayo kuleel iyo qabow ma ku kala hayso, yani wuu iska dhahayaa, "Oh, thank you, soo dhowow, soo dhowow," uu ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
So ani marka qabow iyo kuleel maba igu haysaba, waa iska aqbala wax walbo la sheego. Yeah, you right, man. Ani saasaa dhahaa wallahi, ani wax kale ma dhaho, aada u saxantiin oo ku dhaha.
May, waa sidaas weye. Nolosha dhan waa saas weye. Wallahi.
Yeah?
Nolosha dhan waa saas ah. Ma garatay?
Nolosha dhanaa saasa. Teeda kaleeto ma ogtahay qof walba qofka uu mataqa fiiri, xataa ma ahan yacni ma ahan reemagaalnimo, ma ahan wax walba oo lagu dhaho inaa reaction ka bixisay.
Sax.
Sometimes waxa dad adiga waxaa laga yaabaa aad wixii aad kaga aqoon badan tahay mise aad si fiican uga xogaa ogaalsan tahay ha inay wax kugu soo reereexaan, waa la fiiriyaa. Keep going, keep going, that's your choice.
Also, qofka haddii kaa xun yahay noloshaada maba loo jawaabo. Yep. Waa laga fogaada.
Yaa xumaada ma taqaanaa? Waxaa kaa xumaada qofa isku jandartiin uu ku gaari waayo meesha aad nolosha ka taagantahay, kow.
That's number one, yes.
Haddaa af Soomaali ku fasirane, Haddaa nin tahay, ninku gaari waaya meesha taagan tahay.
Ah, sax.
Haddaa naag tahana, naag ku gaari weysay meesha taagan tahay ama nolosha aa ku nooshahay.
Sax.
Lambar labo, ninaa ku adkaysana waa xumaadaa, ogowe, caayo kuula soo fariisanaa intay. Nin aa ku adkaysay oo ku dhahday, "You are damn stupid, ma ka heli, you are not my time, my type," nin aa ku dhahday, abow, mike dheer kugu soo qaadanaa, TikTok uu soo fariisanaya.
Yeah, but he doesn't know caydaasi laftigiisa kusoo noqonayso dee.